Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadii ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Waxaynu ku soo jirnay, aynu soo haynay baabkii ka warramayay almuhanna iyo waxyaalaha la haleeshiinaya. Waxaynu soo qaadanay darsigeennii horena aynu ku soo tilmaannay almuhanna iyo waxyaalaha hoos gelaya. Muhanuhuna wuxuu ka mid ahaa qeybtii la icraabayey xuruufta. Horena waxaynu usoo tilmaannay mucrabaadkii 11-ka ahaa marka calaamadooda la eego inay laba mid u noqonayaan, ima bilxarakaat wa ima bilxuruuf. Marka ay xarakaad yihiin, xarakaadkaasi waa aldamatu, alfatxatu, alkasratu iyo alsukuun. Amba waxay noqonayaan bilxuruuf. Xuruuftiina misay noqonaysaa iyaduna afarun: alwaawu iyo alalifu iyo alyaau iyo annuunu wujuudan wa cadaman. Marka aynu nidhaahno mucrabaadkii calaamadda icraabkooda markaan eego, amba waa xarako amba waa xaraf, labadaa kama bixi karayaan mucrabaadku calaamadda icraabka ay qaadanayaan. Waxaynu soo tilmaannay, sheekhuna inoo soo faahfaahiyey, maa yucrabu bilxarakaati min almucrabaati inay afar noqonayaan: alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath saalim, almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay-un. Afartaa calaamadda icraabkooda waxay noqonaysaa xaraka ee xaraf ma ah. Xuruufta kuwa la icraabayaana iyaguna afar bay ahaayeen. Afartaa waxaa u horreeya almuhanna, waxaa ku xigay jamcu lmudakar asaalim, waxaa ku xigay alasmaa'u alsitta, waxaa ku xigay alafcaalu alkhamsa. Afartaana icraabka amba calaamadda icraabkooda waxaa laga dhigayaa xaraf ee xaraka ma aha. Waxaynu bilownay markaa qeybta ugu horeysa oo ka mida mima yucrabu bilxuruufi, waana almuhanna. Muhanna waxaynu nidhi imise qodob baa ku jiray? Imise? Afar qodob baa ku jiray. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa tacriifuhu, in la tacriifiyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa icraabuhu, in icraabkiisa la sheego. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mulxaqaatuhu. Qodobka afraad wuxuu ahaa bayaanu shuruutihi, muhanaha shuruudiisa in la caddeeyo. Waxaynu soo qaadanay saddexda qodob ee u horeeya, tacriifuhu, icraabuhu iyo mulxaqaatuhu. Saaka waxaynu kaga noqonaynaa qeybta muhanaha bayaanu shuruutihi, muhanaha shuruuddiisa in la caddeeyo. Waxaynu leenahay shuruudu lmuhanaa, shuruudu almuhanaa hamaaniyatun cinda akthar alculamaa, cinda akthari alculamaa. Shuruudu lmuhanaa hamaaniya, muhanaha shuruuda loo shardinayaa waa sideed, waana cinda akthar alculamaa, culimadu sida ay u badan yihiin ayuu noqonayaa muhanaha shuruudiisu sideed. Waxaa u horeeya an yakuuna mucraban laa mabniyan. An yakuuna mucraban, shaygan muhanaha laga dhigayaay marka hore waa inuu mucrab yahay. Shaygan aad muhanaha ka dhigaysaay laa mabniyan, mabniyaanu noqonin. Marka asmaada mabniga ah laa yuhannaa walaa yujmac, muhano lagama dhigo, sidoo kale jamacna lagama dhigo. Haddii shayga mabniga marka hore jamacu yahay, jamaciisu baaqi ku ahaanaya, hadduu mufrad yahayna mufradnimadiisu baaqi ku noqonaya. Laakiin muhanaha shayga laga dhigayaa laabudda an yakuuna mucraban. Mucrab markaynu idhahno maxay naga baxayaa? Almabniyaatu kulluha. Haddii aad halkaa hal su-aal iska weydiiso oo aad tidhaahda ismul ishaaraha mufradka mudakarkaa ku dhacaya waa daa, mufradada mu'anasadana waa dihi. Marka laba muhano ah oo lab a marka la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa dhaani, laba dhadiga marka la tilmaamayna waxaa la yidhaahdaa taani.
Miyaanu kani muhano ahayn? Sidoo kale ismiga mawsuul alladii waa mufradka mudakarka ah. Alladaani baa la odhanayaa labadii labka ahaana. Allatii waa dhadigii. Allataani ayaa la odhanayaa labadii labka ahaa. Allataani iyo alladaani iyo daani iyo taani miyaanay muhano ahayn? Maadaama inaku aynu nidhi an yakuuna mucraban, mucrab waa inuu yahay shaygan muhanaha noqonaya, laa mabniyan, mabnina aanu ahayn. Kuwa waxaa la odhanayaa waa asmaa'un mabniya jaa'at calaa suurati almuhanaa walaysat muhanaa xaqiiqatan. Qaabkii muhanahay ku yimaadeen, laakiin muhano dhaba ma aha. Markaan suurada iyo muuqaalkan weeyaan. Shardiga labaadi an yakuuna munakaran. Ismigana muhanaha ka dhigaysaa munakar waa inuu yahay, ismi nakira waa inuu yahay, ee macrifo waa inaanu noqonin. Iminka rajulun waa ismi nakira ah, maxaad odhanaysaa? Rajulaani. Farasun waa ismi nakira, maxaad odhanaysaa? Farasaani. Asmaada calamka ah sida Zaydun iyo Muxamed iyo Khaalidun iyo kuwa la midka ah, marka muhano laga dhigayo waxaa la niyoonayaa oo la takhayulayaa oo maskaxda lagu qabanayaa nakiranimo iyo shuyuucnimo ayaad aaminaysaa, oo waxaad odhanaysaa Zayd ayaa wuxuu iga dhexgalay Zaydyo badan, dabeetana markaasaan muhanaynayaa ismiga. Sidaa daraaddeed dee ismiga alif iyo laan baa la geliya. Zaydun maxaad odhanaysaa? Azaydaani. Azaydaani asha xaggee ka imanaysaa? Ismiganaad markii hore waxaad niyootay inuu yahay inuu nakiro yahay, munakarana saasaa laga wadaa. Shardiga saddexaad cadamu atarkiib. Cadamu atarkiib, shayganaad muhanaha ka dhigtay murakab waa inaanu ahayn, murakab waa inaanu ahayn, sida Xadramuuta iyo Baclabaka iyo Siiba Weyhi iyo asmaada murakabaadka ah ee gaar ahaan tarkiibka masiga ah, iyaguna ismigaasi murakab waa inaanu ahayne, waa inuu yahay ismi mufrado oo keliga waa inuu yahay murakab, tarkiib waa inaan la siinin. Qodobka shanaad an yakuuna mufradan. Ismigaasi waa inuu yahay mufrad aada muhanaha ka dhigaysaa. Mufrad maxaynu ka wadnaa? Ismiganaad muhanaha ka dhigaysaa muhano waa inaanu ahayn. Ismiganaad muhanaha ka dhigaysaa jamac waa inaanu ahayn. Oo waa maxay? Almuhanna laa yuhanna. Ismigu isagoo muhano ah dee muhano lagama sii dhigo, waayo maxay noqonaysaa taasi? Taxsiilulxaasil. Wax markii hore aada haysay inaad haddana raadisaa dee mumkin ma ah. Marka shaygan aad muhanaha ka dhigaysaa asalkiisa waa inuu yahay mufrad, mufradkaasaad muhano ka dhigaysaa. Markaynu mufrad shardino maxaa inaga baxaya? Waxaa inaga baxaya muhane ismi ah muhano lagama sii dhigo, ismi jamacana isagana muhano lagama dhigo. An yakuuna mufradan. Waaye shardiga shanaad an yakuuna lahu nadiirun fi lwujuudi. An yakuuna lahu, ismigan aada ismiga kale ku muhanaynaysa muhanaha ka dhigaysaa, an yakuuna lahu nadiirun, wax la mida waa inuu jiro fil wujuudi, dunidana inuu joogno. Ismiganaad muhanaynayso ismi isaga la nooci waa inuu adduunyadan joogo. Imika shamsun waa cadceed, adduunyadana maxaa joogta? Uun cadceed keliya. Qamarun waa dayax, adduunyadana maxaa jooga? Uun waaxid dayax bas. Laakiin dee xidigu way badan yihin, makhluuqaadka kale ilaahayna way badan yihin. Iminka bani aadamku dee tiro ma lah, sidoo kale makhluuqaad badan baa dee iyaguna aan tiro lahayn oo aada u tiro badan. Ismigan aad muhanaynayso wujuudka iyo dunidan aynu joogno mid la mida waa inuu jiro. Iminka shamsun markaad tidhaahda ashamsaani maxaad ku macnaynaysaa? Labadii cadeedood. Qamarun maxaad ku muhanaynaysaa? Qamaraani, labadii dayax. Dee laba dayaxna adduunyada ma joogaan. Waaye kaana waxaa la odhanaya yakuuna lahu nadiirun fi lwujuud. Waxaa kaloo shardiya almuwaafaqatu fi lafdi. Almuwaafaqatu fi lafdi, labadan ismi aada isku muhanaynaysaa xagga xuruufta iyo xagga lafdiga waa inay ka siman yihiin. Zaydun waa nin magicii, Zayduna waa nin magacii. Haadaa lafdun wa haadaa lafdun. Labadaa lafdi ee Zayd iyo Zayd ee kana ninka magaca u ah kana magaca u ah labadabaan isku daraya. Maxaa odhanaya markaa? Zaydun iyo Zaydun baan isu geeyey. Halkii aan ka odhan lahaa jaaa Zaydun wa Zaydun oo aan laba ka kala dhigi laha, maxaa odhanayaa? Jaaa Zaydaani, labadii Zayd baa yimi. Markaa lafdiga Zayd iyo lafdiga Zayd waa isku mid. Halkaa waxaa inaga baxayaa haddii aynu laba shay isku musanayno xagga lafdigana aanay wadaagin. Imika abun waa aabe, ummunna waa hooyo. Iminka halkan waa maxay? Abun xuruuf gooniya buu leeyahay, ummunna xuruuf gooniya buu leeyahay. Labadan haddii la yidhaahdo abawaani waa labadii waalid. Abawaan laba ismi oon isku lafdi aan haddii la isku muhaneeyo waxaa la odhanaya waa min mulxaqaati almuhanna. Waxaa kaloo loo yaqaanaa waa min baabi taqliib. Labadan ismi ayaa mid la xoog badiyey oo abun iyo ummun, abawaani maadaama aabbe iyo hooye ay yihiin, jaanibkii aabbaha la xoog badiyey, hooyena waa la raaciyo, abawaani bay labadii waalid isku noqdeen. Wahaakada. Shardiga toddobaad, almuwaafaqatu fi lmacnaa. Almuwaafaqatu fi lmacnaa. Almuwaafaqatu waa inay iswaafaqaan labadan eray, filmacnaa xagga macnahana waa inay iska waafaqaan. Iyagoo xagga lafdi ahaan labada eray iska waafaqsan ayaa waxaa laga yaabaa xagga macnaha inay ku kala duwanaadaan. Iminka ereyga caynun, caynun ereyga maxaa loo isticmaalaa? Macaani kala duwan, soo maaha? Biyaha durdurkee soconaya maxaa la yidhaahdaa? Caynun, il baa la yidhaahdaa. Ishanaynu wax ku arkaynana maxaa la odhanayaa? Caynun baa la odhanayaa. Haddaba haddii aan idhaahdo caynaani, anigoo u jeeda ishii biyaha ahayd ee durdurka ahayd iyo ishii bani aadamka ku taallee baasirada ahayd ee wax lagu arkay, anigoo labadaa u jeeda, walow ereygani labada lafdi ereygu xagga lafdiga ha ka sinaada, laakiin macni bay ku kala duwan yihiin. Maadaama macnaha ay ku kala duwanaadeen, labadaa la iskuma taniyeenayo. Waad ila fahamtay, soo maa? Caynun baasiradii baan u jeedaa, tii wax lagu arkayay. Waxaa kaloon u jeedaa maca daalika ishii biyaha ayadee durduraysana waan u jeedaa. Anigoo hal erey haysta oo caynun oo xagga xuruufta ay ka siman yihiin, haddana waxaan shardinayaa xagga macnaha waa inay iska waafaqaan. Halkaana saddex qodob baa ku jira. Labada eray inay dhacaan almuwaafaqatu fi lafdi waalmacnaa, xagga lafdiga iyo xagga macnahaba inay iska waafaqseen, kaasi waa muhanne. Ikhtilaafun fi lafdi, xagga lafdiga inay ku kala duwan yihiin. Xagga lafdiga markay ku kala duwanaadaan, xagga macnahana ay ku kala duwan yihiin. Iyo itixaadun fi lafdi wa ikhtilaafun fi lmacnaa, xagga lafdiga iyo xuruufta inay ka siman yihiin. Caynun iyo caynun waa isku mid xagga xuruufta, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Filmacnaa, xagga macnaha iyo waxa loo isticmaalayo. Waayo, shardiga sideedaad, lam yuqni canhu gayruhu. Lam yuqni canhu, ismigan aad muhanaynayso waa inaadan kaga maarmin oo aanu kaa kaafin hayruhu cid kale. Ismigan aada muhanaha ka dhigayso waa inaad ku qasban tahay ismigan inaad muhanayso si uu macnihii muhanuhu uu kuugu gudmo. Laakiin hadday dhacdo ismigan aada muhanaynayso inaadan ku qasbanayn ee wax kale inaad kaga maarantaa uu jiro, ismiga muhanihiisa looma baahanayo. Macnuhu wuxuu noqonayaa ismigan inaan muhano u isticmaalo waan ku qasbana, idiraari baan ku ahayo, waan ku qasbanay, waa laga maarmaan. Haddii ay dhici karaysa ismiga inaan ka maarmi karayo muhananimadiisa oo aan heli karayo luuqa carabi ahaan aan heli karayo erey kale oo ereygan muhanihiisa aan kaga maarmo, uma baahanayo inaan muhaneeyo. Iminka halaaatun waa saddex. Waxaan doonayaa halaatha inaan muhaneeyo oo aan idhaahdo halaataan halaatha u geynaya, ilaan muhano waa laba shay la isu geeyey. Halaatha iyo halaataan isu geynaya, sitay noqonaysa. Inaan idhaahdo sitataani. Sitataani af Soomaali maxay noqon lahayd? Laba lixaad, soo ma?
Halaaatun iyo halaaatun labadaa haddaan isu geeyo oo aan idhahdo muhanaan isaga dhigaya, oo labadan markaan isku muhaneeyo tanaan soo saaraya, adigoo halaatadaada iska haysto oon u baahnayn ismigan inaad muhano ka dhigto, ayaa tiro wixii aad doonayso kuu gudayso oo lix ah. Ila lix maxay noqonaysaa? Saddex iyo saddex, soo maa? Labada aan isu geeyo baan kaga maarmayaa sittatun lix. Anigoon muhano ka dhigin baan tii aan soo waday aan tan kaga maarmaya. Marka ismigan aad muhanaha ka dhigayso waa inaad ku qasban tahay macna ahaan sidii aad u gudan lahayd, wax kalood kaga maarantaana waa inaanu jirin. Sideedaa shardi ayaa loo shardinayaa ismiga muhanaha laga dhigay: an yakuuna mucraban laa mabniyan, an yakuuna munakaran, cadamu tarkiib, an yakuuna mufradan, an yakuuna lahu nadiirun fi lwujuud, almuwaafaqatu fi lafdi, almuwaafaqatu fi lmacnaa, lam yugni canhu gayruhu. Halkan waxaynu ku afmeeray muhanaha afartii qodob ee hoos gelayay: tacriifuhu, icraabuhu, mulxaqaatuhu iyo bayaanu shuruutihi. Bismi illaah. Noocii labaad ee ka mid a mima yucrabu bilxuruufi wuxuu noqonayaa jamcu lmudakar asaalim. Jamcu lmudakar asaalim waa annawc athaani mima yucrabu bilxuruufi, waana jamcu lmudakar asaalim. Isagana waxaynu ka egaynaa: kow, tacriifuhu; laba, icraabuhu; saddex, bayaanu shuruutihi; afar, mulxaqaatuhu. Tacriifuhu, icraabuhu, bayaanu shuruutihi iyo mulxaqaatuhu. Jamcu lmudakar asaalim wuxuu u baahanayaa in la tacriifiyo kow, wuxuu u baahanayaa icraabkiisa in la sheego, shuruuda loo shardinayo jamcu lmudakar asaalim in la caddeeyo, iyo bayaanu mulxaqaati, waxyaalaha la haleeshiisiiyo in la caddeeyo oo la sheego. Tacriifkiisa horeynu soo tilmaano. Muxuu aha tacriifkiisu? Maa dalla calaa akthara min ithnayn biziyaadati waawin wa nuunin fii aakhirihi. Waa goorma laakiin? Fii xaalati rafci, aw yaa'in wa nuunin fii aakhirihi fii xaalatay nasbi waljari. Horeynu soo qaadan. Icraabkiisu muxuu noqonaya? An yurfaca bilwaaw niyaabatan can aldama, wa an yunsaba bilyaa niyaabatan can alfatxa, wa an yujara bilyaa niyaabatan can ilkasra. Icraabkiisuna intaasuu ahaa. Bayaanu shuruudihi waa halkaynu u soconno. Ila soco halkan. Waxaa la yidhaahdaa: walaa yujmacu hada aljamcu ilaa min alcalami aw asifa. Walaa yujmacu hada aljamcu, jamacan loo yaqaano jamcu lmudakar asaalim lagama keeno jamacan ilaa min alcalami, calam unbaa laga keenaa, aw isifati, amba sifo unbaa laga keenaa. Labadaasubuu ka yimaadaa. Imaa jamcu lmudakar asaalim inuu ka yimid min alcalam iyo inuu ka yimid min asifa. Calam iyo sifa maxaa looga jeedaa? Ma almuraadu bilcalam wasifa? Alcalam waa alismu addaalu cala addaati. Calam waxaa loo yaqaanaa alismu addaalu, waa ismiga ku tusinaya, cala daati, daatu ku tusinaya. Muxamadun, caliyun, jidaarun, qalamun, kitaabun, daatu ku tusinaya. Alismu addaalu cala adaat. Sifaduna waa alismu almushtaqu addaalu calaa daatin wa macnan. Asifa waxaa laga wadaa alismu waa magaca, magacii almushtaqu meel laga keenay, meel laga soo dhambashay, meel laga soo jeexday, meel kaluu ka yimid isagu. Ismigii welibana addaallu ee ku tusinayey Calaa daatin, daata ku tusinaya, wax la taaban karayo ku tusinaya. Wa macnan, macnana wuu ku tusinaya. Macnuu ku tusinayaa sifo iyo tilmaan shaksiga ku jirta daatada, daata iyo qofkiina wuu ku tusinaya. Waayo, u fiirso: qaa'im, qaa'imun. Ereygaa macnee: qaa'imun waa kii taagnaa, qaa'imun waa mid taagan. Halkaa maxaa ku jira? Laba shay. Daata way ku jirtaayo, mid taagan markaan ku dhaahdo, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya daato taagnidan samaynaysa, maskaxda way ku soo dhacaysaa. Waxaa kaloo maskaxda ku soo dhacaya qaa'imun, taagnida lafteedii. Taagniduna maxay noqonaysaa? Waa macne taagni. Halkaa waxaa ku jira taagni iyo istaage. Kii istaagga sameeyey ee taagnidu ay ka dhacday iyo taagnida lafteedii baa ku jirta halkaa. Waa maxay? Waa al-ismu almushtaqu addaalu calaa daatin ayay sifadu ku tusinaysaa, wa macnan, macnana way ku tusinaysaa. Calamku laakiin daatu ku tusinaya. Markaan iminka idhaahdo Khaalidun, Khaalidun markaan idhaahdo, ismigaasi waa alcalam. Waayo, muxuu tusinayaa? Waa alismu addaalu cala adaat. Nin magicii ayuunbuu i tusinayaa. Shajaratun waa geed. Ismi daata keliguu tusinayaa, macno kale ku hoos jiraaye ma jiro. Waan filaya in la kala fahmay alcalamu iyo asifatu. Marka walaa yujmacu hada aljamcu ilaa min alcalami aw isifati, labadaa ayuunbaa laga keenaa. Haddaba ismiga loo yaqaano jamcu lmudakar asaalim marka laga keenayo calamka, min alcalam, ismiga marka laga keenayo alcalam waxaa loo shardinayaa dhowr shardi, ilaa afar shardi baa la gaadhsiiyaa. An yakuuna hada alcalamu, an yakuuna alcalamu mudakaran caaqilan khaaliyan min alta'niifi wa min altarkiib. An yakuuna alcalamu, calamku waa inuu yahay, calamkanaan doonay inaan jamculmudakar saalim ka dhigaa, mudakaran horta waa inuu lab yahay. Halkaa maxaa inaga baxaya? Asmaadii dhadiga ahayd oo dhan jamaca lagama keeno. Mudakara wuxuu inaga saarayaa calamkii dhadiga ayuu inaga saaraya. Zaynabun, Aaminatu, Faatimatu jamculmudakar saalim ma laga dhigi karaya? Waa maya. Lama odhan karaya Faatimuuna amba Zaynabuuna, lama odhan karayo, waayo asmaadaasi waa calam, laakiin maxaanay ahayn? Mudakar baanay ahayn. Kaasi waa shardi. Mudakar kasta miyaa laga keenaa jamculmudakar saalim? Maya. Mudakarkaasina an yakuuna caaqilan, caaqil waa inuu yahay. Waxaa ka baxaysa asmaadii calamka ahayd ee ku tusinaysa waxaan caqli lahayn. Iminka shajaratun waa maxay? Waa magac, waa calam. Waayo, qalamun waa calam, calamkaasina waa mudakar. Qalamun, kitaabun waa aclaam mudakara, laakiin maxaanay ahayn? Caaqil baanay ahayn oo lama keeni karaya. Waka ismigaasi waa inuu yahay khaaliyan min ata'niif, ta'niifna waa inuu ka maran yahay, oo ismigii isagoo calam ah kow, haddana mudakar ah laba, haddana caaqil ah, ayaan haddana laga keeni karaynin jamculmudakar saalim, waayo ta buu sitaa. Iminka tusaalehaan Xamzatu iyo Talxatu, asmaadaa jamculmudakar saalim ma ka keeni karaynaa? Waa maya. Calam way yihiin, mudakarna way yihiin, caaqilo way yihiin, laakiin maxaanay ahayn? Khaaliyan min ata'niifi oo taa ta'niif bay sitaa. Kuwaas sidii jamculmu'anas saalimka oo kale ayaa loo jamcinaya. Sidoo kale waa min atarkiibi, tarkiibna waa inuu ka madhan yahay. Ismigan aad jamci mudakar saalimka ka dhigaysaay murakab waa inaanu ahayn. Xadra Mowta iyo Baclabaka iyo Shaaba Qarnaahaa ayaa dad loo bixiyey bani aadama. Ismigaas jamculmudakar saalim lagama dhigi karayo, waayo calam ha noqdaan, mudakarna ha noqdaan, caaqilla ha noqdaan, ta'na ha ka marnaadaan, laakiin maxaanay ka marnayn? Tarkiib baanay ka marnayn. Calamkana shuruudaasaa loo shardiyaa.
Shuruudda shardiga ugu horreeya waa maxay? Calam waa inuu yahay, mudakarna waa inuu yahay, caaqilo waa inuu yahay, waayo khaaliya min ata'niifna waa inuu yahay, wa min atarkiibna waa inuu yahay. Waa shan shardi. Waa marka aynu alcalamu dee aynu shardino, wixii aan calam ahayn oo dhan baa baxaya. Calam laftiisa waa shardi dee, soo ma? Oo jamcani marka horeba xaguu ka imanaya? Min alcalami buu ka imanaya. Haddii iminka aan ku dhahdo rajulun, rajulun jamac ka dhig, jamcilmudakar saalim ka dhig, rajuluuna ma la odhan karaya? Amba rajuliina ma la odhan karaya? Waa maya. Waayo rajulun muxuu waaye? Calamnimu waaye de marka hore calam baanu ahayna, isaga waa maxay? Waa nakiro. Marka waa inuu calam yahay, mudakar yahay, caaqil yahay, khaali min ata'niif yahay, wa min atarkiibina waa inuu yahay. Asifa ku imanaysa. Asifa, sifadana waxaa shardiya an takuuna limudakarin caaqilin khaalin min attaa'i amba min ata'niif, khaalin min ata'niif, walaysa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath. Iyadan intaasaa loo shardinaya. Laba shardi baynu ka tagnay oo kitaabka kutubta kale aynugu tegnay insha Allah. Intan iyo xifdi. Sifada waxaa loo shardinaya an takuuna, sifadaasi waa inay tahay limudakarin, lab waa inay ku tusinayso. Sifadaasi waa inay ku tusinayso maxay? Lab waa inay ku tusinayso. Kow, labkaasina welibana caaqilin, caaqilo waa inuu yahay. Maxaa baxaya? Sifo kasta oo cid aan caaqil ahayn sifo iyo tilmaan u ah. Iminka awsaafta faraska la siiyo waxaa ka mid ah saabiq. Saabiq baa ka mid ah. Saabiq oo ah wasfun lifarasin, faras tilmaantii isagoo ah. Wax kale hadduu yahay saabiqaasi, cid caqlila hadduu wasfi u yahay waa sax taas. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar soo lagama keenin jamcu mudakar saalim. Dee waa bani aadam baa taa laga warramaya, laakiin waa saabiq oo wasfi iyo tilmaan u ah maxay? Hayru caaqil amba cid aan caqli lahayn wasfi u ah. Limudakarin waa shardi, caaqilina waa shardi kale. Khaalin min ata'niif, sifadaasina ta'niif waa inay ka madhan tahay. Tusaale ahaan, qofka cilmigale waxaa la yidhahdaa caalim. Cilmiga markuu ku fogaadana maxaa la odhanayaa? Callaama. Callaama ta'daasi waa maxay? Waa ta'niif. Callaama waa wasfiyo, waa tilmaan. Tilmaantaasi maadaamoo ta ay sidato, maxaa la odhanayaa? Maadaamoo ta ay sidato, jamculmudakar saalim lagama keeni karayo. Walaysa mima yastawi fiihi almudakar waalmu'anath, sifadaasina waa inaanay ahayn wax labka iyo dhadigu ay ku siman yihiin. Oo luqa alcarabiya waxaa jirta asmaa isku si loogu dhawaaqo, oo marka lab loo isticmaalayana sideedii loogu dhawaaqo, iyagoo noocii ana dhadiga loo isticmaalo. Wasniga fucul baa ka mid ah. Asmaada ku timaada wasniga fucul ayaa ka mid ah, sida tusaale ahaan junubun. Junubun, ninkii maxaan odhanayaa? Rajulun junubun baan odhanaya. Gabadhiina maxaan odhanayaa? Imra'atun junubun. Waa nafsu shay. Waxaa ka mid a wasniga faciil. Faciilun waxaan odhanayaa rajulun jariixun, waa nin dhaawacan, jariixun. Gabadhiina waxaa odhanaya imra'atun jariixun, iyadana saasaan odhanaya. Waxaa kaloo ka mid a fucuul, isaguna waa lamid, sida facuulun dheh, sida sabuurun. Sabuurun waa nin sabir badan. Gabadhan waxaa dha imra'atun sabuurun. Marka wasiga iyo tilmaantu haddii uu yahay lab iyo dhadig wuxuu ku siman yahayna, jamculmudakar saalim lagama keenayo. Waa imise shardi? Imise shardi wey? Sifo ka soo bilow. Kow, ilaan sifay ka timid, soo maaha? Sifadaas waa inay tahay laba, limudakarin, waa inay tahay caaqilin, Waa inay tahay khaalin min ata'niif, waa inay tahay laysa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath. Haddii aad sifaadka mudakar ka soo tirisana, tirada afar bay kuu noqon. Haddaad sifada ka soo tirisana, misay kuu noqon? Shan bay kuu noqonaysaa, wahaakada. Marka shuruudu jamci lmudakar asaalim waxay noqon calam. Ismigani wuxuu ka yimaadaa min alcalam, waxaa kaloo ka yimaadaa min asifa. Warfac biwaabin wa biyajri wansibi saalima jamcin caamirin wa mudnibi. Ibnu Maalik wuxuu isticmaalaa caamir iyo mudnib. Warfac biwaawin wa biyajri wansibi saalima jamcin caamirin. Caamirka wuxuu u tusaaleynayaa walaa yajmacu hada aljamcu ilaa min alcalami, waa caamir. Wa mudnibina walaa yujmacu hada aljamcu ilaa min alcalami wasifa, kana waa sifa. Waayo mudnib waa maxay? Waa kii dembiga ku dhacay. Halkaa maxaa ku jira? Dembigii oo wasigii ah iyo kii dembiga sameeyey oo daatadii ah, labadaasaa ku jira. Marka caamir waa min alcalam, mudnibna waa min asifati, labadaasuu ka imanaya. Waayo, intaa waxaa kuu raacaya qodobka u dambeeya oo ah mulxaqaatu jamci lmudakar asaalim. Mulxaqaatu jamci lmudakar asaalim, mulxaqaatu jamci lmudakar asaalim. Jamci lmudakar asaalim, waxyaalaha la haleeshiinayo, bimacnaa la raacinayo. Tusaalayaal fara badan buu sheekhu tilmaamaya, tusaalayaal badan ayuu tilmaamaya. Tusaalayaashaa sheekhu uu sheegayo waxaa loo qaybiyaa afar majmuuco. Afar majmuuco amba afar qaybood amba afar laamood ayaa loo qaybinayaa mulxaqaatu jamci lmudakar assaalim. Waana afar majmuuco oo afartaa majmuuco majmuuco kasta tusaalayaasha sheekhu uu keenay ayaa la hoosgeynaya. Marka waxaynu leenahay mulxaqaatu jamci lmudakar assaalim si guud marka loo eego waxay soo gelayaan afartaa majmuuco. Majmuucada ugu horeysa maa laa waaxida lahu min lafdihi, maa laa waaxida lahu min lafdihi. Qoladaa waxaa soo gelaya kow uluu, laba caalamuuna, saddex asmaau alcuquud. Asmaau alcuquud ayaa soo gelaya. Uluu iyo caalamuuna iyo asmaau alcuquud. Asmaau alcuquud waa min 20 ilaa 90, laga bilaabo 20 ilaa laga soo gaadhaya maxay? 90. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta labaad sinuuna wa baabuhu. Sinuuna wa baabuhu, sinuun iyo baabkeeda, iyada sidaasuu sheekhu u qorayaa. Sinuuna wa baabuhu waxaa looga jeeda waynu sheegaynaa. Qodobka saddexaad maa huwa jamcun ikhtalla fiihi shartun min shuruutihi. Maa huwa jamcun ikhtalla fiihi shartun min shuruutihi, waa qeyb jamaca, jamacaasoo ikhtalla la waayey, fiihi jamaca dhexdiisa waxaa la waayey shartun min shuruutihi jamci lmudakar saalim, ismigaa jamacaa laga keenayo shuruudii gaarka ahayd ee loo shardinayay, intii calamka loo shardinayay, intii sifada loo shardinayay ayaa laga waayay wax ka mid ah. Kuwaana waxaa soo gelaya kow ahluuna iyo waabiluuna. Ahluuna iyo waabiluuna ayaa soo gelaya. Hal lafdi baa ka dhiman, ahluuna iyo waabiluuna. Waa yahay, iyo araduuna. Araduuna Intaana waxaa la isku yidhahdaa maa huwa jamcun ikhtalla fiihi shartun min shuruutihi. Qaybta afraad waa maa sumiya bihi, waa wixii cid magac looga dhigo. Kaana wuxuu u tusaalaynayaa cilliyuuna. Cilliyuuna ayuu u tusaalaynaya. Dhammaan marka aynu soo ururinno tusaalayaasha sheekhu uu sheegayo ee ah min mulxaqaati jamci lmudakar asaalim, afartaa qaybood iyo afartaa majmuuco loo qaybinaya. Qaybta ugu horreysa waxaa la yidhaahdaa maa laa waaxida lahu, waa waxaan mufradba lahayn, waaxidkaasoo min lafdihi isaga la xuruuf ah. Waa erey jamaca, laakiin jamaca ma jiro mufrad uu leeyahay oo isaga la lafdi ah, laakiin waxaa la helayaa ismigan jamaca ah mid aan la lafdi ahayn isaga, laakiin la macnaa waa la heli karaya. Sida uluu oo kale, waa bimacnaa asxaab, asxaab bay la macno tahay uluu, laakiin dee xagga lafdi, xagga xuruufta dee kama sinna. Marka waa maa laa waaxida lahu, waa waxaan waaxidba lahayn, waaxidkaasoo min lafdihi isaga la xuruuf ah. Kuwaasi waa uluu, waa min mulxaqaati jamci lmudakar assaalim. Qur-aankana aad bay ugu badantay aayaadka uu sheekhu inoo tusaaleynayo: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba, iyo ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli, iyo aayaadka la midka ah. Caalamuuna isaguna waa lafdiga kale. Caalamuuna isagoo ah marfuucun bilwaawi lam yarid fi lqur'aani, qur-aanka kumuu soo aroori. Caalamuuna isagoo marfuucun bilwaawi ah qur-aanka kuma jira, laakiin caalamiina isagoo majruura bilyaai baa ku jira, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo aayadda fii suurati alancaam, faqutica daabir alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa aayaddu tusaaleynayaan filaya sheekh. Waayo caalamuun halkaas su-aal baa ku jirta. Caalamuun waxaynu nidhi maanta sharxi ugu baday, waad iska samraysaan insha Allah, soo maaha? Waayo caalamuuna waxaynu nidhi maa laa waaxida lahu min lafdihi. Caalamuuna ma la odhan karayaa mufradkiisu wuxuu ahaa caalamun? Caalamun bifatxi laam, caalam baa la jamciyey, dabeetana waxaa lagu jamciyey caalamiina. Ma la odhan karaya? Lama odhan karayo, oo caalam marka uu sidaa yahay waa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay oo makhluuqaadkii ah waxaa la odhanayaa caalam, caalam baa la odhanaya. Laakiin caalamiina, alcaalamiina afar qolaa loo isticmaala. Alcaalamiina waa almalaa'ikatu iyo al-insu iyo aljinnu, saddexdaasaa la isku yidhahdaa caalamiin. Caalamiin marka la jamciyo wey. Haddaba markaynu idhaahno caalam waa wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay, oo macnaha guud maxaa soo gelaya? Insigii iyo jinkii iyo bani aadamkii iyo dhammaan makhluuqaadka o dhan baa soo gelaya caalam marka la yidhahdo. Laakiin caalamiin muxuu noqonayaa? Khaas. Muxuu ku noqonayaa? Makhluuqaadka qeyb ka midoo maxaya saddexdaa qolaa, almalaa'ikatu iyo al-insu iyo aljinnu. Haddaba caalam iyo caalamiin markaad tidhahdo mufrida jamac bay isu yihiin, keebaa macno ahaan ballaadhan? Caalam iyo caalamiin keebaa macno ahaan ballaadhay? Caalam baa macno ballaadhay, soo maa? Qaacidadu waxay tahay almufradu laa yakuunu acama min aljamci. Ismigu marka uu mufrad yahay, mufradkaasi jamciisa kama macno ballaadhan karayo. Almufradu, mufradku, laa yakuunu ma noqdo acama mid ka macno ballaadhan min aljamci, jamaca kama macno ballaadhan karayo. Haddii la yidhahdo caalam caalamiin buu jamac u noqonaya, waa maxay? Dee mufradkii oo caalama baa ka macno badan maxay? Jamcii oo maxay? Alcaalamiina. Taasina dhici mayso, saasaan u noqonayn. Qaybta saddexaad ee maa laa waaxida lahu min lafdihi waxa waa asmaau alcuquud. Asmaau alcuquud waa asmaada xidhan, waxaanay ka bilaabaysaa min 20 ilaa 90 ilaa 90, waa tirooyinka isku buuxa. 20 waa min mulxaqaati jamci lmudakar asaalim, kuwa kalena waa la mid. Halkaana su-aal baa gelaysa. 20, 20 waxaa tiri waa jamac, welibana waa min mulxaqaati jamci lmudakar assaalim ayaa la haleeshinayay.
Cishruuntaasi miyaanu cashrun, cashruntaasi miyaanay u noqon karaynin mufrad? Cashrun, cashrun miyaa la odhan karaa cashrun waa mufrad, cishruuna waa jamci, oo labadan miyaa la israacin karaynin? Maxaad oo tidhi cishruuna waa min mulxaqaati jamci lmudakar saalim, 30 iyo 40 iyo 50 iyo 60 iyo kuwaasna waa la mid. Waddada cishruun unbay marayaan. Waxaa la odhanayaa cashrun amba casharun jamac u noqon kari mayso cishruun, oo cashrun baa la jamciyey, cishruun baa lagu jamciyey, suurtagal maaha. Waayo waxaa la yidhahdaa aqalu ljamci fi naxwi waa halaath. Jamaca marka naxwo la joogo jamciisa saddex baa u yar, waayo hadduu shaygu laba noqdo muxuu kaa noqon? Musane, soo maa? Hadduu laba ka yaraadana muxuu noqonayaa? Mufrad buu noqonayaa. Aqalu ljamci cinda alfaradiyiin muxuu noqonayaa? Waa ithnaani dee biitifaaqi, soo maa? Iyaga labay jamaca u yaqaanaan faradiyiintu. Qolada fiqiga ka warantaana aqalu ljamci cinda alfiqina waa maxay? Waa ithnaani amba halaaatun di. Oo markaynu salaada jamca tukanayno jamca maxaa ugu yaray ku ansaxaysaa? Dee imaam iyo ma'muum jamc bay idiin noqonaysa, wahaakada. Marka aqaluljamci halaathuu noqon karayaa, ithnaanina wuu noqon karayaa fiqiga marka la joogo. Faraa'idka marka la joogona macno kaluu yeelanaya. Naxwaha marka la joogo jamacu aqaluljamci waa halaaatun, waa saddex. Haddaba haddaad tidhaahdo cishruun mufradkeedu cashrun buu ahaa, waxaan isu geynayaa cashrun zaa'id cashrun zaa'id cashrun, ila waa saddex, soo ma? Tirada imsay noqonaysaa marka? Imsay noqonaysaa? Wadartii waxaa soo baxay 30. Marka waxaa ka dhalanaya itlaaqu 30 calaa 20, cishriinka inay kuu cishriinkaa inaad ku magacowdo maxay? 30 baad ku magacaabaysaa, waayo saddex tobnaad baad isu geynaysaa, waxay kuu noqonaysaa maxay? 30 bay kuu noqonaysaa. Qof caqlile ma odhan karayaa cishruunkani waa 30, cishruunkani waa 30 ma la odhan karaya? Waa maya. Waxaa ka sii daran 30 ayaa ka sii daran. 30 haddii aad tidhaahdo mufradkeedu wuxuu ahaa halaaatun ayuu ahaa, halaaatun buu ahaa. Saddex halaata isugee, saddex halaata isugee maxay noqonaysaa? Tiscay noqonaysaa. Maxaa ka dhalanaya markaa? Itlaaqu tisca, itlaaqu 30 calaa tisca baa ka dhalanaysa. Marka mumkin ma aha ismigani 30 iyo 50 iyo 40 tiro kasta waxaad u geynaysaa un aqalu jamci cinda nuxaad baad keenaysaa. Markaad keento waxaa ka dhalaya waxaan caqliga gelayn baa ka dhalanaya. Marka waa min mulxaqaati lmuhana asmaa alcuquud oo dhan. Sinuuna wabaabuhu baa ku imanaya. Sinuun wabaabu waxaa loo jeedaa waa kullu ismin hulaathiyin xudifa laamuhu wa cuwida canhaa taau taaniif. Baabu siniin saasaa loo jeedaa. Siniin wa baabuhu tacriifkooda waa intaa. Waxa la yidhaha waa kullu ismin, waa ismi kasta, ismigaasoo hulaathiyan saddex xaraf ka kooban, ismigaasoo xudifa waxaa la jaray laamuhu xarafkiisa u dambeeyaa la jaray, laamuhu xarafkiisa u dambeeyaa la jaray, oo wa cuwida waxaa laga soo bedel qaatay canhaa laamtaa la jaray taa u taaniifi baa laga soo bedel qaatay. Macnuhu waxaa weeye siniin wa baabuhu ismiga horta waa inuu saddex xaraf ka kooban yahay. Kow, saddexda xarafoo uu ka kooban yahayna waxaad jaraysaa xarafka ugu dambeeya. Xarafka ugu dambeeya marka aad jartana waxaad keensanaysaa halka aad xarafka ka jartay taa u taaniif baad keensanaysaa. Ismigaasa waxaa loo yaqaanaa sinuuna wa baabuhu. Sinuuntan waa u fiirso, asalku wuxuu ahaa baa la yidhi sinawun, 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 sinawun. Laamtu waa kee? Wuxuu halkan tacriifka waxaa ku jira baab sarfi baa ku jira, oo laamta iyo fa'da iyo cayntu waa istilaaxa sarfiyiinta wey. Naxwo iyo sarfiguna ma kala maarmaana, la soco. Naxwo iyo sarfi ma kala maarmayaan. Sinawun iminka wowdaasi waa laamtii ismiga, bimacnaa waa xarafkii u dambeeyey. Wowdaasaad jaraysaa, waxaad ku soo bedel qaadanaysaa ta. Maxaa ku soo baxaya? Sinatun, sinatun, sinatun ayaa kusoo bedel ayaad keenaysaa. Hadda markaad ismigan jamac ka dhigayso, wowdii aad jartay ayaa dib u soo celinaysaa. Markii hore soomaalida wow jaray sinawun soomu ahayn, wowdii baad goysay.
Maxaad ka soo bedel qaadatay? Ta. Maxaa kuu soo baxay? Sinatun. Haye, marka aad jamac ka dhigayso wowdii dib ugu noqo, wowdaana nuun ka dambaysii markaad xaaladda rafcada joogto. Markaad xaaladda nasbada, xaaladda jarka joogtona maxaad ka dambaysiinaysaan? Ya iyo nuunta. Sinawun maxaad odhanaysaa? Sinuuna iyo siniina, sinuuna iyo siniina. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat. Bisiniina ba'daas waa xarfu jar, soo maa? Bisiniina waa adiga arkaya. Waayo, cizatun, cizatun, cizawun, cizawun. Haye, wowda jar, maxaad ka soo wada qaadanaysaa? Ta. Cizatun dhe. Haye, markaad jamcinayso wowdii dib ugu noqo, wowda oo nuun kasii dambaysii, maxaad odhanaysaa? Cizuuna, cizuuna. Ama waxaad odhanaysaa ya, wowda ya u bedel, ciziina. Can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Cidatun, cidawun, cidawun. Wowda goo, taa ka soo bedel qaado, cidatun. Haye, dib u celi, maxaad odhanaysaa? Cidawun. Wowda nuun ka dambaysii, ciduuna. Amba ya ka dambay, amba ya u bedel wowdii, maxaad odhanaysaa? Cidiina. Fi suurati kama anzalna cala almuqtasimiina aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, jacaluu lqur'aana cidiin. Waay, haddaba cizuun iyo ciduun iyo sinuuna iyadoo wow ku rafcisan qur-aanka lagama soo helay. Iyagoo wow ku rafcisan, ciduuna oo marfuucun bilwaawi ah, amba ciduuna amba cizuuna, laakiin inta waxay ugu jirtaa iyagoo ya ay ku jirto, aladiina jacaluu lqur'aana cidiin iyo can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina. Waka sinuun wabaabuna halkaa igu daa. Maa huwa jamcun ikhtala fiihi shardu min shuruudi muxuu noqonaya? Imise qolaa soo gelaysa? Ahluun iyo waabiluun iyo araduun. Ahluun waa jamcu ahlin. Ahlun baa la jamciyey, maxaa lagu jamciyey? Ahluun. Halkaasi muxuu waayey? Laysa calaman walaa sifatan. Ahlun calamna ma aha, sifana ma aha, labadiiba wuu waayey. Waaye, waabilun waa jamcu waabilin. Waabilkuna waa almatar alghaziir, waa roobka mahiigaanka ahee aadka dee dhibcaha waaweynee caam yeelaya dadka. Haddaba waabilun markaynu jamac ka dhignay waabiluuna aynu nidhaahno, maxaa la odhanayaa? Jamacani halkuu ka imanaya? Min alcalami aw sifati buu ka imanaya. Waabil laysa calaman walaa sifa, midna ma ah, markaa shardi buu waayay. Araduuna, araduun iyadu maxay noqonaysaa? Waa jamcu ardin. Iyada tan shaad baa ku jira horta, laysat calaman walaa sifa, sidoo kale tagsiirro wuu ku jiraa. Araduuna mufradku muxuu ahaa? Ar bisukuuni raa. Iminkana maxaa la yidhi? Bifatxi raa. Halkaana tagsiir baa ku jiro. Wa araduuna shadda wasinuuna ayuu Ibnu Maalik yidhahdaa. Wa araduuna shadda, araduun iyadu min mulxaqaati jamculmudakaru saalim iyadoo ah, haddana iyada shaadnibaa usii dheer. Shaadnimada ku jirta waa maxay? Araduuna tagsiir baa galay, iyadoon calamna ahayn sifana aan ahayn ayuu haddana tagsiir sii galay. Marka iyadu waaba way sii fogtahay. Waaya, ahluuna iyadoo marfuucana qur-aanka way ku jirtaa, iyadoo majruunana way ku jirtaa. Waaya, araduuna iyadoo jamaca oo ah jamculmudakar saalim marfuucun bilwaaw ah iyadana ma jirto. Maa sumiya bihi ka u dambeeya eg. Maa sumiya bihi waa wixii magac laga dhigto. Azayduuna baad nin magacii ka dhigtay, azayduuna ayaad nin magacii ka dhigtay. Azayduun muxuu noqonayaa? Maa sumiya bihi waa si muhana aynu kusoo marro oo kale. Sheekhu wuxuu tusaaleynayaa ciliyuun. Ciliyuuna waa ismun liaclaa darajatin fi ljanna, waa darajaadka jannada darajo ka mida magaca ay leedahay, waa ismu makaanin. Markaa intaasuu sheekhu soo wada. Waka tusaalayaasha sheekhu inoo keenayana mid kasta meesha uu gelayo waad la soconaysaa insha Allah. Bismi illah. Wa amaa jamcu lmudakar asaalim, wa amaa jamcu lmudakari, mudakar jamcii miyaa, jamcii asaalimu ee badbaaday, fa yurfacu waa la rafcin huwa jamcii bilwaawi wow baa lagu rafcin niyaabatan can idamma. Wa yunsabu waa la nasbin huwa jamcii baa la nasbinoo Wayunsabu waa la nasbin huwa jamcii, oo wayujaru waa la jarayaa huwa jamci bilyaai, ya baa lagu jari laguna nasbin. Ya-dii almaksuuri la hoos dhigay maa xarafkii qablaha iyada ka horreeyey, ya-dii almaftuuxi la kordhigay maa xarafkii bacdaha iyada ka dambeeyey. Oo ya-da waxa ka horreeya maxaynu u kasrinaynaa? Lianna alyaaa laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablaha. Maxaynu u fatxinaynaa ya-da jamculmudakaru saalimka waxa ka dambeeya? Waa farqan bayna nuuni lmuhanaa wa nuuni jamci lmudakar saalim, labada nuunood baa la kala saaraya. Wa ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi, ay bijamci lmudakar asaalim baa la haleeshiiyey, uluu baa la haleeshiiyey, wa caalamuuna baa la haleeshiiyey, wa cishruuna baa la haleeshiiyey, wamaa kiina waa la haleeshiiyey bacdahu cishruun ka dambeeya oo min alcuquudi tirooyinka isku buuxa ah ila tisciina ilaa laga gaadhaya 90, 90-ka oo gaayada ah. Gaayadaasina xukunka way soo gelaysaayo tisciinka laftiisu waa la haleeshiinayaa. Waayo haddaba uluu iyo caalamuuna iyo wa cishruuna wamaa bacdahu min alcuquudi ila tisciina, qaybtaa maxaa loo yaqaanaa? Maa laa waaxida lahu min lafdihi baa qaybtaa loo yaqaanaa. Halkaa idhig. Wa araduuna baa la haleeshiiyey, wa sinuuna wa baabuhu baa la haleeshiiyey. Sinuuna wa baabuhuna waa qaybta labaadoo iyada gooni bay u socotaa. Sinuuna wa baabuhu tacriifkiisana wayna kaa sheegnay. Wa ahluuna, halkaa wa araduunada hore iyo wa ahluunada dambe labada isugee waa isku baab. Muxuu sheekhu ka tegey? Nusakha qaar waxaa ku qoran wawaabiluuna baa ku qoran, qaar ma idin qorayaan waabiluuna? Xagga hoose ka eeg, lambar 4 eeg. Dabcaddan wuxuu odhanayaa dabcaadka qaarka waxaa ku soo aroray waabiluuna. Waabiluuna fii ziyaadati waabiluuna jamcu waabilin, walwaabilu almataru ashadiidu. Marka ahluuna iyo waabiluuna iyo araduuna, saddexdaa maxaa la isku yihahda? Maa huwa jamcun ikhtala fiihi shartun min shuruutii buu noqonayaa isaguna. Wa ciliyuuna baa la haleeshiiyey. Ciliyuunna waa maxay? Waa qaybta u dambaysa. Maxaa loo yaqaanaa? Maa sumiya bihi, waa wixii magac laga dhigto. Tusaalayaasha eeg. Walaa ya'tali aanay dhaaranin ululfadli kuwa dheeraadka u saaxiibka ah minkum xaala idinka idinka mid yihiin iyo wasacati maalka iyo hantida, an yu'tuu yaanay ku dhaarin, ay anlaa yu'tuu inaanay siinin ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, ay maa yajibu lahum wixii u waajibay ee nafaqo iyo xidhiidhin ah. Maxalushaahidku waa maxay? Ululfadli. Waaye halka aynu u soconnaa waa ululfadli, waa maxalushaahidka aayadda. Maqsadka aynu ka leenana waa maxay? Waa min mulxaqaati jamci lmudakar asaalim oo marfuuca. Laadu waa xarfu nahyin, ya'tali ficlu mudaaricun majzuumun bila annahya wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila liannahu muctalu laakhir. Ulu waa faacilun marfuuc, calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can aldama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Mulxaq waad odhan karaysaa, waxaad kaloo odhan karaysaa liannahu maxmuulun bijamci lmudakar asaalim. Maxmuul waa kii lagu xambaaray, mulxaqna waa kii la haleeshiiyey. Waa asmaa'un limusama waaxidin. Minkumna waa jaariya majruur. Wasacatina waxaa lagu cadfayaa alfadli. An yu'tuu ulilqurbaa, an waa xarfu nasrin oo masdar, yu'tuu ficlu mudaaricun mansuubun bian calaamatu nasbi xadfu nuun, wowguna waa faacilkii, ulina waa mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Uli waa mudaaf, alqurbana waa mudaafun ilayh. Waxaa la yidhahdaa uluu waa min alasmaa allaazimati lilidaafa, asmaada laasimta idaafada ee aan la isticmaalin ilaa in la idaafeeyo mooyaan. Waxaa ka mid a ereygan uluu baa ka mid a. Uluu markaa mar walba waa la idaafeeya iyada. Ina fii dalika ladikraa liuli lalbaabi. Ina fii dalika, sidaa daraaddeed idaafadaas waxay kuu faa'iideynaysaa inaad fahanto jamculmudakar saalimkan wowda xaaladda rafcada nuun baa ka dambaysa, soo maa? Xaaladda nasbada iyo xaaladda jirkana maxaa ka dambaynaysa? Nuun. Laakiin uluu arki maysid oo nuuni ay ka dambayso. Marka ay majruurka tahayna waa ya keliya, marka ay wowda tahayna waa wow keliya unbas, nuuni kama dambaynaysayna. Waayo mar walba maadaama idaafo ay laasimto jamculmudakaru saalim iyo muhanaha nuuntooda cinda alidaafati waa la jaraa. Nuun cinda alidaafati maxay noqonaysaa? Waa in la xadfo. Marka iyaga waad la fahmi insha Allah. Ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Maxalushaahidku waa maxay?
Liulil albaabi, laamkaasi waa xarfu jarin, ulina waa ismu majruurun bilah, calaamatu jari alya liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Uli mudaaf, alalbaabina mudaafun ilayh. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiina. Alxamdu waa mubtada, lilaahina waa khabarkii, rabbi waa nactu lilafdi ljalaalati wa nactu lmajruuri majruur calaamatu jari alyaa wa calaamatu jarihi fatxa wa calaamatu jari alkasra dheh. Rabbi waa mudaaf, alcaalamiina waa mudaafun ilayh majruur calaamatu jari alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina. Walabithuu waa ku nagaadeen, fii kahfihim 300 bay ku nagaadeen, siniina oo sanada ah. Maxalu shaahidku labithuu waa ficliya facil, fiina waa xarfu jarin, kaafina waa ismu majruurun bifa calaamatu jari kasra, waana mudaafibna waa mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi waa mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasra, miimtuna waa calaamatu jamcin. Halaatha waa darfu zamaan waana mansuub. Halaatha waa mudaaf, miatina waa mudaafun ilayh, siniina waa badalun min halaatha, halaathada mansuubkaa laga bedelaya. Wa badalulmansuubi mansuub calaamatu nasbi alya niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Aladiina kuwii jacaluu ka dhigay alqur'aana qur-aanka cidiina qayba ka dhigay, bimacnaa ajzaa, xaysu aamanuu bibacdin wa kafaruu bibacdin, barna waa beeniyeen, barna waa qaateen. Aladiina waa nactun limaa qablahu, waxaa xagga ka horeysaa laga nactaynaya. Jacaluna waa ficil iyo faacil, alqur'aana waa mafcuulkii koowaad, cidiina waa mafcuulu thaani mansuub calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna. Shaqalat waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa, naadaasina waa mafcuulun muqadam, amwaalu waa faacilun mu'akharu marfuuc calaamatu rafci dama, amwaalu waa mudaaf, naadaasina waa damiirun mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh. Alwaawu xarfu cadfin, ahluhu mactuufun cala maa qablahu walmactuufu cala almarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Ulu waa mudaaf, nadaasina damiirun mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum. Min awsati jaariya majruurkaasi waa nactun limafcuulin maxduuf, mafcuul maxduuf waa laga nactaynaya. Ay quutan baad ayaad siinaysaa, quudkaasoo min awsati maa ay min awsati ladii kii ka dhexdhexaysanaya ka mid ah, kaasoo tudcimuuna aad ku quudisaan ahliikum, bimacnaa waxaad u bixinaysaan kafaaro waxa aad idinku ehelkiina siisaan, welibana kiisa meel dhaxaadka ah kafaar ahaan u bixiya wey macnuhu. Min awsati waa jaariya majruur, maadaasina waa ism mawsuul, tudcimuna waa ficil iyo faacil, wowgaasina waa faacilkii, nuuntuna waa calaamatu rafcin, ahli waa mafcuulun bi mansuub calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can mansuub calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Ahli waa mudaafkumna waa mudaaf ilayhim, ilaa ahlihimna waa majruurki. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyin. Ina waa xarfu tawkiid, kitaabana waa ismigeedii, kitaaba waa mudaaf, alabraari waa mudaaf ilayhi majruur, laamkaasi waa laamu libtidaa amba waa laamu lmusaxlaqa, fiina waa xarfu jar, ciliyina waa ism majruur bifi calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Wma adraaka maadaas waa ismu istifhaam, waana mabniyu cala fatxa, waana fi maxali rafci mubtada. Adraa waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun almuqadara, kaafkaasina waa mafcuulkii koowaad, maada haddambe waa mubtada, ciliyuna waa khabarun marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu mudakar asaalim, waa min mulxaqaati jamci lmudakar asaalim. Waljumlatu lismiyatu fi maxali nasbi mafcuulu thaanin, adraada mafcuulkeedii labaad wey oo fii maxali nasbi jumladaasi taallaa. Adraaka kaafkaasaa mafcuulkii koobaad ah, mafcuulka labaadna waa maa ciliyuuna jumladaas weeyaan. Wa ama alasmaau asittatu, haddaan ku dara intaa wad yaacasaanba saaka halka aan ku daayo insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.